Munaasabad lagu weyneynayo dheelminta xabiibkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalama oo ka dhacday masjidka Busleh kuna yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Waaberi ee xaafadda Weliyo Cad. Caawa oo Jimcaha ay baxayso, Sabtina ay soo gelayso, taariikhdana ay ku beegan tahay 27-ka bisha Rajab ee sanadka 1444-tii Hijiriyada, waafaqsane 17-da bisha Febraayo ee sanadka 2023-ka ee miilaadiye. Munaasabadaas waxaa kasoo qaybgaleen marti sharaf aada u qiimo badan. Ugu horeen waxaa munaasabadaas ugu furay waxyaabaha lagu furto waxa ugu qiimo badan ahna Qur-aanka Kariimka ee qolka Eebe.
الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
Intaa ka bacdi waxaa halkaasa ugu horeen ka soo jeediyey imaamka masjidka Busle, aabe Mucalim Maadey Muudey, kelimooyin aad iyo aad u muhiim ah. Sidoo kale Sheekh Uwees Macalin Maadey iyo xertiisa oo halkaasa kasoo kala jeediyeen akhrinta kitaabka Micraajiga iyo qasiidooyin aada u macaan.
Insha Allah haddana waxaa usii gudageli doonaa nuxurka micraajka iyo kulli. Insha Allah haddana waxaa kusoo dhoweyn doonaa imaamkeeni masjidka Busle, Macalin Maadey Muudey Ibraahim, insha Allah soo noogu furo xalfadan qiimaha iyo qaayaha leh. Insha Allah sheekh falyatafadal mashkuuran.
بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. وقد قال تعالى في محكم تنزيله: بسم الله الرحمن الرحيم، سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم. الحمد لله، Ilaahay ayaa mahad iska leh oo noo nimceeyey, nimcadiisa nagu galadeystay, na hanuuniyey, oo maaragtay inaan nimaado beed beedkiis ka mid ah, inaan nimaado anagoo hanuunsan oo Ilaahayna soo hanuuniyey, maaragtay aan kasoo qayb galno haddana insha Allahu siiradayna Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Caaw maadaama ay tahay, wiilkan axbaabta ayaa sheegaybo, ليلة الإسراء والمعراج في 27 شهر الرجب إن شاء الله. Waa habeenkii rasuulkaana la dheelmiyey sala Allahu calayhi wasalam. Waa habeenkii maaragtay xaramka laga dheelmiyey oo Masjidul Aqsa la geeyey, haddana meesha ka damb laga waday, micraajii la saaray, haddana maaragtay samaa dunyaa loogu bilaabay ilaa todoba samad la geeyey. Awal asugu asla kulmay Nabiyullaahi Aadam, kadib waa kaas nabiyada kulli. Habeenkii waa malakulmeed si xataa ay soo kulmeen, ay soo sheekaysteen. Waa habeenkii maaragtay jan iyo naar uu soo arkay, uu soo kala fiirsaday, oo wax walba uu ku soo arkay, kii la cadaabay iyo kii kale. Waa habeenkii maaragtay rabbigiis oo lasoo kulmay, oo lasoo kooday, oo lasoo sheekaystay. Waa habeenkii shantan salaadood oo hadda aan tukanayno oo faralka noogu ah, habeenkii maaragtay loo soo dhiibay oo risaalada habeenkaas lasoo qaaday, salaada hadda aan tukanayno, oo iyadoo weliba ka koobneeda 50 salaatan qonta aheyd oo soo qaatay markuu yimid Nabiyullaahi Muuse calayhi assalaam oo samada lixaad joogay, oo yidhi: "Ummadaada daciif waaye, ma awoodo 50 salaadood, irjic ilaah u laabo, Ilaahay xaggiisa u laabo, weydiiso in lagaa fududeeyo, laga khafiifiyo." Adii ilaa wuxuu laabanayey salaada laga soo dhigo shan oo weliba noo Muuse, Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, nin aad noo jeclo ahay asagana, oo weli wuxuu yidhi: "Laabo." Kadib nabigaan sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Waa xishoona aniga, intaan ka bacdi bis waaye." Waa habeenkii marka shanta salaadood Ilaahay marka waa tii uu yidhi qoolkiis lagama noqdo, yacni shantii salaadood waxay u dhigantaa 50 salaadii u dhigantaa.
Maxaa jira aayadiis? Maxaa isku yidhi? Man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha waman jaa bisayi'ati falaa yujzaa ilaa milahaa. Wuxuu yidhi hal wanaag ninkii sameeyo oo shay khayr ah 10 ayaan ugu bedelaynaa, ugu qoraynaa. Marka hadduu ay hal salaad markaad tukuto 10aa lagu qorayaa, labaad tukutay 20aad maruusaa, saddexaad tukutay 30aad maruusaa, afaraad tukutay 40aad maruusaa, shanaad tukutay. Ilaahay baarinimadiis bal fiiriya. 50kii marka waa naloo xugmiyey, 50kii waa naloo qorayaa. Ka waranbo shan len dukoonaa. Marka waran aniga nalka leeyahay xataa shantii inaan dukano, ka waran ilaa hadda aan nalka leeyahay. Marka alxamdulilah, Ilaahay hana soo hanuuniyo. Marka warkan waa ku dheeraaday, waqtiyan ma haysano. Waxaa joogaan intii horta meeshaan ka soo qayb gashay, ardayda, xerta, talaamiidda, insha Allahu martada sharafta leh, gaar ahaan sheekhayna, khadiibkayna, Macallim Uwees, Macallim Maadey, oo ninkan ah oo aniga aabbihiisaan ahay.
Ka bacdin samaawaadka la saaray, waxayna markaasaa arrintaa iyadaa ay tusanaysaa nabigeena sala Allahu calayhi wasalama inuu yahay ruuxo qeym badan, ruux dhulkiiyo cirkubo laga yaqaano bay ku tusanaysaa. Sababtoo ah waxaanu ogsanahay, waanu arki doonaa haddii uu wakhtigana siiyo, nabiga samed walba markuu tago Jibriil baa samedii garaacayo, wuxuu leeyahay halii fur, yaa kula jiro alle? Wuxuu leeyahay Muxamed baa ila socda. Mala dhahaayo Muxamed kiyow yaha, mala dhahayo hee mala soo dira hee oo samid inuu soo fuula ma loo soo dira lile. Xitaa lama dhahayo Muxamed kiyuu yahay, sababtoo ah ilaa nina caana ee waa la yaqaano. Sidaas aaweeda marka taa waxay ku tusinaysaa sharafta iyo qiimaha uu leeyahay xabiibkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Si kastaba ahaatee, sababta keentay nabiga in la dheelmiyene waxaa markaas lagu tilmaamadaa inay aheeday tasliyo ama sawargelin oo nabiga la sawargelinayo sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa dhacday baa la yidhi nabigeenna bilowgii dacwadda islaamka aad iyo aad baa nabiga loo dhibay sala Allahu calayhi wasalam. Kufaaru Quraysh oo ku sugnaayeen magaalada Maka nabiga way dhibeen, dacwadiina sidii xaq ah waa u gudubay. Nabiga wuxuu isku dayay khawiilaadka kale inuu aado, haddii uu helayo kale cid ku taageerto diintan fidinteed. Wuxuu u tegay reer Daa'ifo, reer Bani Thaqiif oo ku sugan Daa'ifo ayuu u tegey. Wuxuuna u sheegay inuu ka rabo diintaas faafinteeda, welibu Quraysh inay soo buriyeen buu u sheegay oo ayaga garab inuu ka rabo. Meeshii laga rabay inay soo dhaweeyaan waxay jawaabtu u dhigeen ciyaalkii yariiska ah iyo dadka dabaalada ah iyo dadka waalwaalan bay nabiga ku direen. Nabiga waa la dhagaxeeyey, heer in ilaa laga dhiidhiijiyo baa nabiga sala Allahu calayhi wasalama la dhagaxayna. Ilaahay amarkiisa, naxariista nabigu uu leeyahay, waxaa u imaaday malakul jibaal. Wuxuu yidhi: ummaddan adiga sidaan kugu xumaysay waxaa sababay reer Mako, dadkan inay ku tumaan maanta waxaa sababay reer Mako, oo reer Mako haddii ay ku soo buro laheenin reer Thaqiifa sidaan makugu samee laheen ee magaalada Mako iyada dhan ma burburina. Ii sheeg yaa dhahayo? Waa malagii buururka markaasuu xil saarna. Markaasoo nabiga muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: iska dhaaf, waxaa iska dhici karto, ayaga way xun yihin waan u jeedaa, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhabarkooda inuu ka soo saaro dad ayay ka fiican oo Ilaahay caabudayo inuu dhabarkooda ka soo saaro. Waana sidii nabigu uu sheegayo buwa. Hadda tusaale saxaabiga caanka oo Khaalid ibnu Waliid aan dhahen anag, Khaalid ibnu Waliid aabbihiisa Waliid ibnu Muqiir waxaan naqaanaa Dhibaatada ugu farada, yani ugu faraha badan nabiga inuu dhibay sala Allahu calayhi wasalam, heer Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa uu ku soo qaatay sagaal sifo ama sagaal tilmaan oo uu leeyahay Weliid. Sagaalkaas tilmaan midda sagaalaadna Ilaahay uu ka dhigo Weliid inuu yahay wecel ooba muqiir uusan dhalin. Cutullin bacda dalika zaniimin, waatan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegay oo Weliid inuu yahay ruux wecel ah ooba muqiir uusan dhalin. Waxaas dhan gadaala ka sheegi doona, waanu gaari doona. Haddaba marka Weliidkaas isaga ah maxaa dhabarkiisa ka soo baxay? Waxaa ka soo baxay Khaalid bnu Waliid oo caankii aan naqaano oo intaasoo guul muslimiinta u soo hoyey. Abujahal oo kale aan naqaano hadda oo lagu magacaabo fircawnu haadihi lumma, ummadda tana fircoonkeeda baa lagu magacaaba. Igaarkiisa Cikrimo ibnu Abijahal waxaan naqaanaa wax badan iyo guulo fara badan islaamkiinu u soo hoyey. Maalintaa nabiga haddii uu amra lahaa, uu dhihi lahaa magaalada Maka hala baabiyo, haddee Khaalid iyo Cikrim iyo ragga la midka ah lama arka leh. Marka sidaas aaweeda nabigeena maxalushaahidkan qisada aan u soo qaadinay aanu aadno. Nabigeena markii raggaas ay dhibeen magaalada makin laga buri, reer Daa'ifna ay soo doqdoqoreen. Waxaa kaaga dan reer Daa'if adeeg bay waxay u soo direen magaalada Mako, waxayna yidhaahdeen: Muxamedkii dadoo idin raadsanoyaa annagoo noo imaada waan iska soo buureynay ee ninkaasa magaalada yuusan idinku soo laaban. Reer Maka haddii warkaas ay maqleen, ayagana culeyskii hadday nabiga uu saarnaa culeys ka sii daran bay saareen. Waxayna yidhaahdeen: magaaladu soo ku imaan lahaa rabna. Adi nin gaalada ka tirsan baa Ilaahay amarkiisa ka qabtay gaaladaas, wuxuuna yidhi: Muxamed markaan anigii darteeda loo dhaaf. Waana nin gaale, ilaan Ilaahay afkiisa sidaas ka keeno ninkaas gaalada ka mid ah. Haddii marka nabiga magaalada markin lagu celciil magaaladaas oo Daa'if hadduu aadin oo sidaas markaas loo galay, waxaa la tusiyey gaalada nabiga qiimaha uu leeyahay, heer samaawaadka in la saar karaa la tusiyey. Iska dhaaf dhulka, iska dhaaf, xitaa samaawaadka in laga jecel yahay baa la tusiyey.
الذي جاء بالكتاب كالشمس وضحاها وبالسنة كالقمر إذا تلاها، من تمسك به ما عاش في نور النهار إذا جلاها، ومن أعرض عنهما ظل في ظلمات الليل إذا يغشاها، وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أيها الإخوة الكرام، فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياته إنه هو السميع البصير. الحمد لله. Walaalayaal, Allah tabaaraka wa tacaala unbaa mahad iska leh, allihii naga dhigay dad muslimiin ah oo nimcada islaamnimada nagu galladaystay. Haaniyan, caawa majliskan sharafta badan nagu soo wada kulmiyey, annagoo runtii ka sheekaynayno mucjiso ka mid ah mucjisaadka nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Sidaad ka warqabtaan, rasuul walba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray wuxuu Ilaahay siiyey waxyaalo mucjisaad ah oo ummadda rasuulkaas loo diray ku fahmaan rasuulka inuu yahay rasuul minallaahi laga soo diray, risaaladiisana ay tahay mid xaq ah. Lidaalika rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey mucjisaad fara badan oo waaweyn buu Ilaahay siiyey. Mucjisaadkiisa waxaa ka mid ahaa mucjisatu lisraa walmicraaj.
عليك الله. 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 Allah awal Ilaahay intiisa abuurtii abaadankayna u soo horeeyey, bacdi bilcaana la soo bilaabay, berka bidaheeya laga baneeyey. Allah ya Nabi salam calayka.
Maika Rasulallah.
هو بجايك يا رسول الله، بجايك يا حبيب.
حسنا عسى تجازينا بعد الموت بالحسن.
Xerka Amaar Xerka, Alnuur TV, magaalada tani Muqdisho.